Inuu ku dilo adaa gaarsiiya, sababtay tah shalay ahayd markii la dhahayo gurigii dowladda Somaliland ay ku siisay waa lagu tuntaa, khamriyaa lagu cabaa.
Marka dumarow, falqada annagaa iska bilaabeeno. Walaaya qalasho iyo cunugaan waan weeyahay iyo ururururu iyo walaal ku mashquulka khayrkaa qorshe kuu dhaamaa jiray Soomaali dhahdaa, ma fahantay? Marka baashaan halaga lagu degdegin, ani waa iga talo, ma fahantay? Intaasaan ku darsanaa ani, waana mahadsantihiin.
Okay, thank you so much.
Ah, horta sheeka idin hayaa Soomaaliye, hadduu dilay iyo hadduu dilinba wax ka soke wax kasii weynaa meeshaan yaalo. Farxiifiska iyo cunugan horta isma leeka, indhaha ana kama lihin, social media waa soo joognay. Haddaysan dhali karin, daqiiqaday u jirtaa, daqiiqado inay dhasho. Taa ka sokow haddana wax walba calaf waa, anaga calafka hogaanka ma nihin, Ilaahay baa ka ah, calafkeeday noqotay, ma garat. Taageerada ma hayso ehelkeedii iyo islaamkii iyo inta caqli laba gabadhan way la nacday, ninkan lama rabto. Calaa kulli xaal, ani waxaan dhihi lahaa inuu ku dilo adaa gaarsiiya, sababtay tah shalay ahayd markii la dhahayo gurigii dowladda Somaliland ay ku siisay waa lagu tuntaa, khamriyaa lagu cabaa, hoog iyo ba arkay dhacay maanta intay marka shalay ahayd, maantana markay xoogaa soo xamaalatay oo xanuunkii kasoo baxay oo dhaawacii kasoo kabsatay iyo rafaadka muddada badnaa ee wadanka ka maqnayd oo marba waa sixrantahay la dhahayay, shilimaadka adduunka intay aruursatay ee baftiri, haddana cunug yaraa u tagtay, ilka u geli, vacation gee, Muqdisho xalfadda aragtay ka dhigatay. Shilimaadkeedii haddii la dhahay maanta waa lagu tumay, maxaan ka qaban karnaa dumarow? Keligeedna ma hoogaas ayada micnihii waxay u muuqataa waa fanaanad public figure mooyaane, naago badan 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 oo Maraykan ka tago oo Yurub ka tago baa ilmo yar yar Nairobi kusoo guursado, lacagtoodana lagu baashaalaa, naago kalena lagu qabaa, raallina ay ka yihiin. Marka ay tagaanna ay balaayo u maleeyaanba flowerka yaroo imtixaanka oo lacagtooda looga keenayo. Maalinta ay soo dhoofiyaanna waa la yaqaanaa sharciga, markuu helo kabihiisa exit 94 oo kala baxaa. Marka walaalayaalow, topic-ga ayadoonba iyada gabadhan fanaanada keliya hadda maadaamaan la hubin aan korka laga saarin.
Exit 35 kuu ka baxaa dhe, 94 waa habeenkii.
Adigu leerta xasa inaadeer afkaan
35 kuu ka baxaya.
Anisa qurux ku
Oo ku salaama qalbiga leertahay. Adigu halkaad ka keentay sawirkan?
Sawirkan waxaa ka keenay ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda.
Ah.
Qofka keenay sheekadan ma taqaanaa?
Gurceelna sug waaye, waa kuu sheegaya.
Naahayda Gurceel ayada mu falanqaynaynin, qofka sheekadan keenay ma taqaanaa?
Gurceel sawirka gadaal muxuu iskaga mariyey?
Sawirkeedaba muu ahayn Gurceel. Goormuu sawirka fiska gadaal iska mariyey walaa maxay?
Yes, gadaalu iska mariyey.
Goorma?
Shidaay, anaa codka ka dhagaystay, hooyadiisa ay kabacdi gacan ii qaaday weliba gacan.
Sheekadaan anu cidda keentay baan ogaa walaa. Qofka sheekadan keenay.
Gacanaa weliba Gacanaa weliba u liidato dhinaca anoo dhegaysanaya, dhegta u saarayo baa telefoon jinni iga soo dhexgala, telefoonkii jinni baa
Aniga maanta dhan Gurceel waa daawanaye, maxaa qaldan marka animaan dhiga beelay?
Yes.
Amay kaa horreysa waxaa u tagtaa umalaynaa gabadha markuu qaawinta joojiya soo maa.
Gurceel fiska kama
Anu markaasaan la joogay.
Lagama
Qol kalaan kusoo arkay aniga.
Caayo oo muxuu dhahay comment qofkaan soo qora? Farxiyo Fiska lagama yaaba inuu iska caayo. Yes, Gurceel inuu Farxiyo iska caayo lagama yaabaa lagu dhahay.
Inuu iska caayo yani qof
Gadaaluu iska mariyey, waxbuu ka daldalaa, anoo dhegta u taaga aa telefoon jini jilaqa ka soo gala. Codkaas waa la duuba, ogaadaya.
Anagu nimankaa wareegayaan nacnay ee dadka isku soo kalahaya.
Okay, aniga telefoonkii Farxi ee dhegeysa abo aniso, anoo telefoonka kasoo laabtay, videoyo soo duuduubtay, aan soo laabtay, waxaan kusoo galay ciyaalka xaafadda iyo gabadhii ayaan qaasin la dhahay iyo gabdho kaleeto oo dhahayaan waa kana naagta wuu dila.
Muxuu kuugu soo kalahay? Horta qofkaa bataatan kasoo noqo isaga. Gurceel hadduu ahaa waxbaa jira, laakiin waxaa saa loo sheegaya waxba uma jiraan.
marka
Su-aal kale aan ku weydiiyo.
Haye.
Maxaa mursadayaa la yidhaha?
Salaamu calaykum. Curudka Hawiyaa la dhahaa. Sida aniga curadka Daarood u ahay bay ayagana curadka.
Maadaa curadka Daarooda?
Anaa curadka Daarooda ha.
Curudkeena.
Abaayo, ana wax makaa dabageeya leertahay?
Ayagana Hawiye curadkooda wey.
Anisay, wax makaa dabageeya?
Curad Daaroodnimatiida layrtaa taa halkaa fadhidee muu dalag.
Leerta aba waxaan iga dabageenaya, dhegeysta abaa, hal mar abaa.
Muudka galanoo idinkaa soo bibixinaya halka ku daaya.
Keena falanqadeena wadane, falanqadeena.
Abaayo, waxaan kuwiina sheeka idin haya, ma sheegi karaa hal mar, abaayo?
Haye, waa.
Annagaa idin sugayna maanta dhan maana siisaan.
Anisoy, sheeg maya, falanqo kala xir aan soo falanqo kala aan soo qatan, waa iska xirnay, dhegeysta. Ilaa mii maqlaysa Anisoy iyo kuwiina, mii maqlaysa?
Adi waa hadashay, noo degan degan.
Ee,
Anaga ma hadlin weli.
Sug inta dhowr
Degan may xushmeynaya, aamus bal isuga.
Bisinka oo waa hadlay caawa dhan yalab yalab yalabtaad haysaa, nimaad noo kaadisaan, annaga idin sugaynay cabaan.
Qaado, qaado.
Abay, waa mahadsan tahay. Haddaada kaadinaynin aniga hoos igu kaadi. Aniso, intii kalmud gala please. Aniso, maxaa kale i weydiinaysa?
Ma waxay ku weydiinaysaa, anaa fahmay, anaa sheegaya Anisoy.
Maya, mud gala
Anaa sheegaayo.
Aniga waxay iiga qaadatay gabadhina iyada hadashay, ha u hadline.
Aniso, anaa u hadlaayo, waa isku waxaan meel u wadnaayo, isu badanay.
Ha, ani laakiin Jamiilaan rabay ciday tahay inaan ogaado maadaama
Mursado waaye iyadana, mursado, iyadana mursado waaye.
Mursado markaa ma codka?
Wardhigley waxay u xanaaqdaan kuu sheegaa, dhegeysa marka anaa kaa daba geenaayo. Ma hadli karaa bay leertahay?
Haa, hadal.
Habeen horeta waxaa dhacay horta waa tii horta Jamiilaan dagaal igalama dhexeey, gabar walaashay waaye, ayaan naxsin kastoo aan waxyar isgaarnay, laakiin waa heshiinay. Laakiin waxa baan rabaa inaan kuu sheego, yani wax kastoo TikTok imaado qofka ama maalin waxaa idinkala gaara ama idinkala gaara, falanqada TikTok timaado si sharci waa in la falanqeeyaa. Waxaa dhacay, Jamiilo hadday dhihi jirta, moog tahay, ii sheeg, afar cunugaa haystaa, laba cunuga ceer iga ah, ninkan aaboodna mar horaan kala tagnay, weligay 4 sana isnaqaan, saasay dhihi jirta, moog tahay. Waxaa imaaday habeen dhexdaas iyadoo leef ku jirto oo leefka qol saaran oo duqi daalan u saaran oo u sheekeynayso Oo u sheekeynayso dadaad waxay ku dhihi doonaa, mataqaanaa, hadda ka hora wax istirahdeen saas.
Waan taagnaa anaa markhaati ka ah.
War wixii TikTok dhac waa la falanqeynaa, walaalayaal, aqbala. Baa waxaa dhacay midaan arkin hadda farxifiskan falanqeynuuna, ma fahmaysaa? Baa waxaa dhacay waa ogeeday.
Shaahid Waan aniga shaahid ahaa taas.
Ah, fiiri, waxaa dhacay, mataqaanaa, ii sheeg, maxaa la ninkii baa wuxuu yidhi waatuu waxa aragta dadkan ka dabageenina, adigu waaba ogtaa sooma, ninkii gurigeeda yimid waatuu la dagaalay, waatuu guri ka saaray. Okay, adaan kuu dhiibaa. Dadka dhan waxay isku markhaati fureen, waxay dhaheen ninka ma qabinoo gurigeeda maadaama uu imaaday ilmo u keenay buu la dagaalay. Ani ra'yigan ka hadla, idinka dhan ra'yigiin waa idin fasaxaya, fiiriya. Okay, aniga nin i qabin, fiiri, ani nin baa gurigaan carruurta ii joogta, nin baa dhalay. Maanta power uma lahan guriga gudihiisa inuu soo galo, inuu ani ila dagaalanaan oo bilaa kaba ah uu idejiyo, because ismaba qabnabo. Fiiriya, fiiri, dadka isqabo inay isdagaalaan, qof gurigu wuu ka tegi karaa. Ani waan isqabaa, moogtahay, fiiri, laakiin nin aniga i qabin oon meediyaha ka dhahay ima qabo oo aan ku dhahay dee ilmaha bisa iska dhalnay oo ilmahayga soo ii keenay, sidee yacni aniga meediya igu fadeexeysan karaa? Adaan ku weydiinaa oo ilaa waaridka igu cayn karaa.
Waa qalad, waa waxa adigu yeelyeeshay.
Okay, fiiriya, okay, kasoo gudub. Gurigay kasoo degatay, dhar ma wadato, fiiriya, sarwaal ma wadato, qabow ka celiya, baatay wadata, kabaha waa ogeed, leerta waa joogtay, yaa leerta waa joogtay.
Saamiya Nagu qaado maanta burursaday ka shidantee. Haye.
Kabihii gacanta ku wadatay. Okay, dad baa waxay ku dhahayaan ninka waxaa sameeyey isku qabiil baa nahay. Hadda war dhiiglay, ninka isku qabiil bay yihiin. Okay, ifahayaan waxaan ka hadlayaa, waxay u xanaaqdeen hadda usoo hadal qaado saa in adeertay waa fahmi maana in adeertay.
Anoo dhagaha maqlaayo wuxuu ku yiri shuubaata dhilaata.
Shuubaa taa.
Anaa maqlaaya.
Shuubaana ku dhasho, shuubaa ku dhashana wuu yiri.
Haa, shuubaan ku dhashan wura.
Ha, fiiri, nin ani aanay qabin, abaay kuwiinay fahmaya hadalka meesha wada. Ani waxaan kola qisadan ka sheekeynaa si gabdhaha kale aan ogeyn ay u ogaadaan. Okay, gabadhii way soo baxday, markaas daaqadii gabdhihii kasoo wada koraayo, waxay dhahayaan, "Heblo, xaggee joogtaa? Ee noo sheeg meeshaa joogta, taxian kugu waceena." Qarnigee joogaa? 2026-da. Markaas waxay tiri hotel deg. Markaas waxay tiri kaarkay guriga uga soo tegay. Fiiri, Ilaaha kugu dhaarshee, Ilaaha kugu dhaarshee.
Na way wadatay kaarkeeda, buluugu ahaa, gacanta ugu wadatay.
Ninka saas Ma wadani markay wardhiga ay dhehaysay wuu duwan waan kusoo diraya ay dhehaysay, hoteela kuu booking gareena ay dhehaysay, kaarkay waa kasoo tegay oo la dhahay locationkaaga iisoo diray, xasuustaa?
Ah.
Okay, waxaas dhan wax leefka dhex dhacay waa hadda kelmadan ku daro hadday ku jirto kasaari waa ku daroosaa idheya. Okay, sidee yacni aan ninaani i qabin? Fiiri, gabdhuhu aan kuu sheeg, ninaan ani i qabin, aniga ilma iga dhalay, sidoo aniga gurigayga inuu igu soo dabamaro oo gurigayga igu caayo, waaridkayga caayo, cirdigayga caayo, anoo kabee gacanta ku wata aa uga baxaya? Hadda ka hor yaa xasuusto, 3 sano ka hor, gadaal maskaxda loo celiyo, qolkii dareen qalanjo ya ayadoo leef nala saaran boo booliisugu dulkeenuu yiri, booliiska leefka dami yiri, mogtahay?
Qalad waa.
Yaa joogay? Qofkii joogaa lasoo qoro qolkii dareen qalanjo.
Ani ma joogin, ma run baa waxaas?
Ha, isla ninkan waay, ha, isla asagii waay. Booliiska xataa dareen qalanjo qolkeeda markuu yimid oo maxaa la dhahay, booliiska xataa kaamarada lagu aaday, leefka damiyaa la yiri. Sidee marka, fiiri, sidee marka anoo fiiri westernka joogo, fiiri, anoo westernka joogo, hooyo ah, voorbeeldan ilmahaygu ahay, voorbeeld waxaa laga wadaa yacni ilmaha ani guriga ii joogo tusaalaan u ahay, okay, ani tusaalaan ilmahaygu ahay. Sidee yacni aniga nin aana i qabin oo saas gunnimada ah iigu dhaqmi karaa?
Hadda Qalqalaas waa ku xijinaynaa, habaryar, maa naga daysa hadda. Farxiin ma ka qaadaa?
Farxii ka qaad.
Yaa Aamusinaye degan, yaa aamusinaye.
Abaa macaan. Abaa farxii ka qaad. Abaa dhaamana, maxaa kaa qalda? Baa afka iga goosanaysaa.
Maya, gabdhahaana inay hadlaan ee rabaan.
Anaga meesha ku jirnaa,
Dhaamana
Topic kalaan uu kor furto kawaran.
Ina adeer topigan farxii fiska marabna tanaan shaad u ahna falanqeynayna, muudka gal abaa macaan, maxaa qaldan?
May kanaa la dhameeyo, sug ay.
Ay, baa dhaamana muudka gal.
Haye Diamond, inay ka hadashay rabtaa.
Dhaamana muudka gal, balan ku duceeye.
Tanay rabtaa inay ka hadasho degan, ma ii sugaysaa? Tan ha lagu dhameeyo 10 minute gudahooda, sug.
Tan ma dhameynayaan abaa, tan ka hadal, tana shaad u naheen, tan aan ka hadal walaa.
Tanaa shaahidunaan waa falaqeynaynaa deganay, bal sug, bal falanqaa diyaar u tahay sama inaa gabadhaas falaqeysa. Ani gabadha waa aqaanaa.
Gabadha ma falanqeynayo ani, ninka dhulka taaga, maxaa gabadha eh? Ninka dhulka laga taaga walaal.
Thank you, ninka dhulka taageynaa, yes.
Maxaa qaldan? Nin fiiri, nin fiiri, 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 nin naagoo furay, fiiri, nin naagoo furay inuu guri u imaado, nin naagoo furay oo ilmo u heeso, ilmihiis la korinaayo, lasoo kufaayo, lasoo kabinaayo, inuu guri imaado oo asaga guri ku haray gabar baxdo. What the fuck?
Waa qalad.
Qabiil alla qabiilkoo yahay dhulka laga taagaa, ina adeer. Falanqaas nooga bedel, ina adeer.
Leebta hadal ma ku dhihi karaa?
Jiri karto. Dugsiga baaye wardhiga iyo suginya.
Leebtoy. Abay, hal mar waaba degaaba.
Abay, Marka anaa dhameeyo hadalka anaa wata, ii kaada bay, hal mar uma dhameyn, please, wardhiga ii kaada.
Waa degaaba. May, hal maran degaaba, hal
Maya abaa, haddaad ha degin, ma ku siinayo bay, suga macaan, kuma siin karay, aan hadalka watay.
Fiiri, leebta habaree haddaa Qolkaaga Jamiilo loogama hadli karin.
Abba, anaa muudka wata. War Jamiilo maana, muudka gal walaal macaan.
Gabdhaha dhan afkaagu istaagtee, sug wax yaraa dheg hadashe.
Waa soo gabagabeynaya, ii kaada abaa, anaa kusoo gabagabeynaya, sugdee hal daqiiqo.
U jawaabo, ma u jawaabi karaa?
Waan maxay igu jawaabay baay macaan?
Dee waxaa ka hadlaysan kaaga jawaabaya.
Jawaab. Waa falanqan ka hadlo, wax TikTok ka dhacan ka hadlo, waa iigu jawaabay ani.
Walaa i dhegeyso, laba reason bay ku imaani kartaa nin aan ku qabino ilmo kaala dhexeeyey ee guri kaa soo
Oo guriga kaa tuura. Haye.
Labada reason bay ku imaani kartaa, kulligan qurbaan ku wada loonahay, sax? Ilmana waad leedihiin, sax? Labada reason ay ku imaani karto, mid waxaa waaye inuu qofkan dhaqaalihii isaga uu haysto, waa midda koowaad.
Waaba la kala tagan kura, waa la isfuray adi lisma qabo.
Sug, ha Sug walaalo, sug, ha sug.
Ku soco.
Iyadoo la isfure ee la kala degan yahay ayaa waxaa dhici karaysa labada qof qof inuu haysto dhaqaalaha caruurtaas. Mideeda kaletana mid baa jirto, markii la isfure oo custody-ga maxaa la dhihi jiray, intii maxkamad laisku soo fure, ilmaha la siiyo mas-uuliyadda ninkan uu ninkan dhahay gurigii ilmihii anaa mas-uuliyaddiisa haysto, hooyo baa tahay, ilmihii kaama maarmaan, waad la joogi kartaa, waad la deganaani kartaa. Uu isaga powerka haysto, of course way kugu dhici kartaa because you don't have any power from authority oo maxaa la dhihi jira adiga dhinacaaga. May fahmaysaa? So adiga before aadan gabadhan eedaynin sababta keentay in gurigeedii laga soo saari karo, sababta keentay ilmaheeda iyadoo la joogtay intii loo imaado loo hanjabo, soo ogaa horta horeeto maxay ku nooshahay, maxay tahay xaaladeeda. Do she have the custody? Ma authorityga ma u haysataa? Ma haysataa mas-uuliyadda caruurteeda? Ma u madax bannaan tahay? Xor ma u tahay? You don't know anything, walaalo. Before you know anything, hadhihin waxaa iyo waxaa iyo waxaa baa jira. Qofka dad is haysiin, shaksi isu haysta, gooni isu raadsada, laakiin ogow horta hore waxa jiro.
Walaal, meesha waa falanqo, cid is haysata meesha ma jiro walaal, waa falanqo. Ninka aan falanqeyno, ninka aan ku dhaganahay, ninka aan ku dhaganahay baay macaan, ninka aan ku dhaganahay baay, dadka anoo ii xigaa baay macaan, waan la falanqeynaa.
Walaalo,
Nin kastoo bastard waa la falanqeynaa walaal, muudka gal walaal.
Degan, amba adaa dadka ii xiga.
Abaay, waa la falanqeynaa. Nin xuni meel kastoo lagu arko waa la falanqeynaa walaal macaan. Nin nin xunaan difaaca.
Situationka qofka Horta kurbo maxaa la dhihi jiray, garbanaagood kalbays ma dheera ma.
Way isdheer yihiin, abaaye.
Aad ka hadlayso.
Abaaye, way isdheer yihiin.
Soo ogow horta hore.
Ayaa okay, muud gal abaaye.
No, isma dheera walaal.
Okay.
Soo ogow horta hore.
Abaa, ninaad difaacaysaa ii kaada baay, fiiri.
Soo ogow. Wallahi wabillahi watala inaan nini difaacay.
Fiiri, aniga fiiri, aniga fiiri, anoo hooyo single mother sheeganayo oo single mother ah oo maxaa la dhahaye meel joogo nin xuni oo
Abay, horta ereyada ku hadlay ma fahantay? Soomaali Englishaas kugu kadara, ereyada ku hadlay ma fahantay?
Waa fahmay abaa, waa ku fahmay.
Mas-uuliyadda caruurtaada haddaadan adiga haysanin ee mas-uuliyadda intay maxkamad kaa qaada ninka siisay, uu ninka ku dhahay gurigayga ilmahayga waxa dhan ba anaa isku leh, laakiin maadaamaad hooyo tahay ilmihiina kuu baahan yihiin
Adigana inaa wax fahantay.
Maad fahantay?
Waa fahmay ya.
Maad fahantay horta hore?
Waa fahmay, haa.
Yaa ilaah yaqaana indha uroone, adigana wax fahantee, please. Non stop aa noqotee. Do you hear me?
Leerta mi maqle?
Fiiri, fiiri abaa.
Waan ka aamusay.
Abaaye, ma
Wax yar aan rabaa inaan dhaho, fiiri hal mar dhegeyso.
Adigoo oo wadan joogo oo shaqaysto oo guriga dowladeed ee ku siisay, ilmahaaga kuu joogo, ilmo kaleeto ninka aan dhalina joogo, inuu ninka intuu guriga imaado uu ku cacaayo, uu bax ku dhaho, uu guriga ku haro, adna banaankaas lagu soo bixiyo, taas qalad waaye, qalad waaye.
Oo weli ninkii guriga ku hara dheh, qabowga aragta dheh, ku soco.
Idinkoo raaliya leerta ma
Walaal, power Power player gabdha haddaa fahmaysid, ninkaas power player buu isticmaalay.
Ani wax yar lee rabaa. Naa walaalay, baawar.
Dee walaalayaal, leerta one second ma la hadli karaa? Waa walateene, leerta mi maqla inaadeer? Inaadeer 100 waxaa ka hadli karaa jirto dad badan oo dhibsanaayo. Wax la dhibsanaayona gabar ma ku fiicna. Gabadha laga hadlaana oo gabar walaasha, gabar Soomaaliyeed, dadkii maadaama ay dhibsadeen ka boodin.
Oo Farxiifiska Soomaali maaha miya? Fanaanad maaha miya? Abooyo
Dad baa ka xanaaqay baa idhi abaay, dadkeedu maadaama ay joogaan gabadha dad u xigay ay saaxiibna la tahay inay ku xushmayso waa leer.
Xabsi waxay
Abaa, ninkaa la falanqeynaa, nin xunun falanqeyn galaa abaayo, yaa gabadh falanqeynaya?
Especially adigu waa dagaasheena la dhahaa falanqeyn walaalay.
Leerta may maqlaysaa? Leerta may maqlay? Hal mar ma hadli karaa, please?
Maxaa ku soco abaayo?
Leerta abaayo, horta gabdho walaalaa nahay. Ani Farxiyaa dabeecad ahaanteeda ani si dumarnimo u hadlayaa. Waa idinla qaldanaan karaa, waa idinla saxnaan karaa. Maamaha waxaa jirta la dhaha boodareed mid maalinay qoyan tahay. Walaalayaalow, dumar ahaan aan iskugu naxariisano. Qofka biniaadanka wax waa ka dhuci karaa, wax waa ka khaldami karaa. May ra'yigaygaa ka hadlayaa. Ma ogin anaga hataa meena loo soo jiro, waxba iskuma ogin anaga oo dhan, laakiin meena loo soo jiro ma ogin. Ase dumar ahaan aan u ahaadana, please, waa idin baryaa. Sheeko kale shaah iyo sheekadan aan iska wadano, waxayna iga tahay ixtiraam dumarnimo.
Maya, okay, maya, ani waxaan fahmi la'ahay, fiir Farxiyo abaayo, miyaa fahmi la'ahay? Ani waxaan fahmi la'ahay degan. Okay, sheeki sheexa dheh bal, magac dhan.
Fikirkeena waa ka hadleynaa maxaa
Fiiri, okay, maya, okay, wax kala fiireen. Okay, fiiri, gabadhan kasoo harbal anoo Yurub ilmo ku, okay, fiiri, fiiri, leerta.
Si aan hadlo.